Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ciidan yani waxaa waa qof kasta yani si fiican buu iidaa, sababtoo hilib loo raadinaa. Tii hore laakiin waa la ciidi jiray, soonka qofkiisa diyaari jiray. Marka saas farqiga u dhexeeya halahaas waa.
Waxaa bulshaduna aad iyo aad si mug iyo miisaan leh ay u adeegahayaan.
Ciidan ciiddii hore farqiga u dhexeeya waxaa waa kan xoolaa la qalaa, waa Ciidul Adxa, taas kalena xoolo lama qalo, Ciidul Fitriga, taasay ku kala duwan yihiin.
Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda. Waxay nooga adeeganayaan bulshada si qurux badan. Waxaa diyaara dalabaadyadii xalwada oo ciidda, dhammaan xalwadii, buskudkii, macmacaanadii oo kala duwan. Dhammaan waan soo dhaweynaa dadka meesha ku.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan Hiiraan Weyn waxaan kusoo dhaweynayaa TV-ga Hiiraan Weyn, Fadxi Modern Bakery. Waana ku faraxsan nagu soo fooqdaan. Runtii waa TV aad iyo aad arrimaha bulshada uga shaqeeyo. Waxaan leenahay ka Fadxi Modern ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hawsha ay wadaan. Guud ahaan marka hore kabacdi in aan la wadaagay bulshada muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed Ciidul Adxa, waxaan aad iyo aad runtii aan uga howlanahay maalmaheenii ciidda, maalmihii barakaysnaa. Runtii waxaan ku guda jirnaa u adeegidda bulshada degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Bulshaduna aad iyo aad si mug iyo miisaan leh ay u adeegahayaan. Aad u mahadsan tahay. Ciidan ciiddii hore waxaad moodaa inay farqi weyn u dhexeeyo, oo haddii ciiddii hore waxaa laga yaabaa haddii bulshadu inay xilli kulul oo haddee abaar ah ama jawi kale ay ku jirtay. Hadda laakiin alxamdulilah dadku way nimcaysteen, roobkii baa da'ay, barwaaqa lagu jiraa, dadku niyadooda aad bay u degan tahay, diyaarna waxay u yihiin macnaada kala duwan ee Fatxi Modern Bakery inay qaataan meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Bismillah, ugu horreynta magacii waxaa Cali Macalin Cabdi oo ku magac dheer Calyaani. Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore isku mid maahan, sababta ciidan waxaa waaye ciidda hilibka waa, ciiddii horena waxaa waaye ciiddii waxaa waaye shaqadeeda isku mid maaha. Marka ciidan dadka hilib le waxyaalahaas bas aa la raadiyo, wax kale lama raadiyo. Wallaahi maanta niyo saaid waa magaalada jaamkeeda, saaid waa dareemi kartiin, qof walba waa dareemi karaa magaalada jaamkeeda saaid waa. Maalmihii lasoo dhaafay maanta isku mid maaha, maanta ay kala duwan. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ciidan yani waxaa waa qof kasta yani si fiican buu iidaa, sababtoo hilib loo raadinaa. Tii hore laakiin waa la ciidi jiray, soonka qofkiisa diyaari jiray. Marka saas farqiga u dhexeeya halahaas waa.
Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda. Waxay nooga adeeganayaan bulshada si qurux badan. Waxaa diyaara dalabaadyadii xalwada oo ciidda, dhammaan xalwadii, buskudkii, macmacaanadii oo kala duwan. Dhammaan waan soo dhaweynaa dadka meesha ku. Wallaahi ciid kasta waa fiican tahay, laakiin ciiddan iyo ciiddii hore way kala fiican tahay. Ciiddan ayaa aad u fiican, si fiican ay ugu diyaar garoobayaan. Ilaa shalay ilaa maanta waa la adeeganayaa, insha Allah ilaa caawana waa lasii adeeganayaa. Waa annagana si fiican ugu shaqayno haynaa bulshada.
Runtii maanta waa maalintii sagaalaadka bisha Dulxaj. Alxamdulilah, waa ka faa'iidaysanay. Berina waa yowm alciid insha Allah. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Runtii ciidan iyo ciidaha kale way ka duwan tahay. Ciidul Adxa waa ciiddii xoolaha, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa dukaanka weyn ee Fatxi Modern. Runtii si fiican ugu diyaar garoon. Ciidan ciiddii hore farqiga u dhexeeya waxaa waa kan xoolaa la qalaa, waa Ciidul Adxa, taas kalena xoolo lama qalo, Ciidul Fitriga, taasay ku kala duwan yihiin. Reer Hiiraan marka hore waaba gob, ciidahana aaday uga faa'iidaystaan. Marka wax badan oo macmacaanka kale kusoo kordhiyeen.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa.
Labo, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.